Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastood caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada telefishinkan caalamiga Somsat, gaar ahaan barnaamijkeeni Waxqabad oo galab kasta oo Axada xilligan oo kale aanu isugu imaan jirnay telefishinkan caalamiga Somsat. Barnaamijka Waxqabad waxaanu aalaba uga hadalnaa dadaalada iyo horumarka ka soconaya gudaha dalka Soomaaliya iyo dabadiisa, annagoo inta badanna ku casuna shakhsiyaadkaan isleenahay bulshadeenna hormood bay u yihiin, waxayna noqon karaan qaar lagu daydo. Baryihii lasoo dhaafay barnaamijkan waxaanu uga hadalnay dadaalo badan iyo horumar badan oo wadanka laga sameeyey. Bal haddaba galabta waxaan ku eegi doonaa dhinaca doorashooyinka Puntland. Waxaa marti inoo ah oo khadka inuu ku jira musharaxa madaxweyne Cali Xaaji Warsame oo isagu hadda ku sugan caasimadda Puntland ee magaalada Garowe. Cali wuxuu beryihii dambe ololihiisa doorasho ka waday gobollo ka mid a Puntland, isagoo socdaalla ku kala bixiyey gobolada Bari, Sanaag, Karkaar iyo Nugaal oo hadda ku sugan yahay. Waxaana runtii lagu tilmaamaa musharaxa ilaa iyo hadda musharaxiinta Puntland ugu cadcad oo ka dhex muuqanaya musharaxiinta hadda u tartamaysa xilka madaxweynaha Puntland. Inta uu barnaamijkani socda waxaanu kusoo bandhigi doonaa socdaaladii uu Cali ku kala bixiyey qeybo ka mid a gobolada Puntland iyo hadda xaaladihii u dambeeyey ay Puntland meeshay mareyso, isagoo warbixina ka siin doona dhacdooyinkii u dambeeyey ee hadda ka dhacay deegaanadaas iyo bal waxa laga fili doono insha Allahu tacaala mustaqbalka dhow doorashooyinkaas iyo meesha lagu hiranayo. Marka hore Cali, kusoo dhawow telefishinkan caalamiga ee Somsat, gaar ahaan barnaamijkan Waxqabad. Marka xigta, waxaanu la soconnaa beryihii u dambeysay, bal intaanu u gudbin arrimahan doorashooyinka, inay dhacdooyin ka dhacayeen qeybo ka mida Puntland oo dagaalo ka dhaceen magaalada Taleex. Bal warbixin naga sii marka hore arrintaas iyo waxaad is leedahay way keeneen.
Aada iyo aad baan u salaamayaa bahda Somsat iyo dhegeystayaasha. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan barnaamijkan ka qayb galo. Si gaar aan u mahadinayaa soo diyaariyaasha iyo soo gudbiyaasha barnaamijkan, Cabdirasaaq adiga gaar ahaan. Waxaan ku sugnaa, sidaad sheegtay, muddooyinkii ugu dambeeyey waddanka oo aan ka waday doorihii mataqaanaa safaradii doorashada Puntland. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey waxay ahayd dagaalkii ka dhacay magaalada Taleex. Dagaalkaas maanta war-saxaafadeed baan uga hadlay, horeyna markuu dhacay waa ka hadlay. Runtii wuxuu ahaa ayaan darro ku xigsatay ayaan darradii ka horreysay ee ahayd dabaylihii xoogga lahaa ee dhimashada, dhaawaca iyo burburkaba keenay. Dagaalkan ka dhacay magaalada Taleex wuxuu geystay dhaawac, wuxuu geystay dhimasho, wuxuu geystay burbur degaan, wuxuu geystay barakac. Aada iyo aad baan uga xumahay, waa ka tacsiyeynayaa intii dhimatay, inta dhaawaca waxaan Ilaahay uga rajeynayaa inay caafimaadaan oo caafimaad degdega helaan. Waan cambaareynayaa falkaas siduu u dhacay iyo ciddii ka dambeysay arrintaas. Anigu waxaan ka digay bishii Octoobar war saxaafadeedkii u horreeyay aan ku qabtay Nairobi, kaasoo aan ku caddeeyey inaan ciidan halkaa loo dirinin ee la daayo dadka degaanka oo ehelka ahi inay shiraan oo wada tashadaan. Khasaaradaa maanta ka dhacday waxaan qabaa taladaa haddii la yeeli lahaa inaysan dhacdeen. Waxaan kaloo baaq u diray ismada Puntland oo aan ka codsaday inay dowrkooda qaataan, waxgaradka dalka oo inay u gurmadaan magaalada Taleex, hadday daawo noqon lahayd, hadday deeq kale noqon lahayd, hadday nabadayn beelaha noqon lahayd iyo hadday isu soo dhaweyn noqon lahayd. Waxaan kale oo xusay in cid alla ciddii dagaalka ku lahayd, raad ku lahayd, ay tahay in la xaqiijiyo, lagulana xisaabtamo, laguna cambaareeyo inta ugu sarreysa. Dhacdadaasaa ugu dambaysa, Cabdirasaaq, deegaanada Puntland wixii ka dhacay.
Aad baad umahadsan tahay, Cali. Waxaa hadda lagu jiraa olole doorasho oo la rajeynayo 8-da January inay ka dhacdo doorashooyinkii Puntland magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Maxaad is leedahay xilliga kan oo doorasho socoto dagaalada noocaas oo kalea inay ka dhacaan maxaa kusoo beegay baad is oran kartaa, maadaama aad hadda wadankana ku sugan tahay, wax badanna ka haysid dabcan xaaladaha iyo sababaha keeni kara?
Wallahi su-aashaasi waa su-aal mudan in laga jawaabo, waana su-aal dad fara badan oo reer Puntland ay isweydiinayaan. Maxaa yeelay waxaa socday oo lala xoog leh oo la doonayay in lagu soo celiyo midnimadii iyo wadajirkii iyo walaalnimadii beelihii Puntland wada samaystay. Waxaa lagu baaqay shir guud oo la isugu imaan doono.
Waxaa la sameeyey xiriiro fara badan oo anigu qeyb badan door ku lahaa oo dadka deegaanka iyo beelihii Puntland wada samaysay ka wada hadleen. Aada iyo aad baa rajadu u fiicnayd maamulku inuu halkaas ciidan u diro, kabacdina dagaalkan uu isagu uu sida war-saxaafadeedkiisa uu ku sheegay, uu sheegay in lasoo weeraray, isaguna uu isdifaacayay, uu geysto. Arrintaasi waa arrin marna aan la aamini karinin inaysan doorashada xiriir lalahayn.
Socod ku soo maray wadooyinka waaweyn ee magaalada Badhan, iyadoo kumanaan ka mida bulshadaasi ay socod kula soo mareen iyagoo gelbinaya musharax Cali Xaaji. Musharax Cali Xaaji Warsame oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimada dowladda Puntland ee Soomaaliya. Musharaxa ayaa waxaa ka hortagay kumanaan ka mid ah taageerayaashiisa, iyagoo kaga hortagay deegaanka Qorof ee 10 kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Musharaxa ayaa waxaa Warsame waxaana uu noqon doonaa Cali Xaaji Warsame musharaxii ugu horreeyey ee tartamayaasha musharaxiinta Puntland ee soo gaaray gobolka Sanaag. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay suldaanka guud ee gobolka Sanaag, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisanaan Suldaan Maxamuud Suldaan Cali Shire, oo kusoo dhaweeyey musharaxa gobolka. Suldaanka ayaa waxa uu sheegay in Puntland loo baahan yahay horumar inay gaarto.
Baa ugu mudan maanta, marka isagana waa soo dhawaynaynaa. Mudana musharax, soo dhawow baan ku leenahay. Gobolku waa gobolkaagii, dadku waa dadkaagii, dhulku waa dhulkaagii. Wax allaale wixii aa uga baahan tahay talo iyo cod iyo karaamahana waa kugu soo dhawaynaynaa. Imaantinkaa noo timi oo aad soo martay masaafadaa dheer oo intaa jirta, waxaan u malaynayaa Puntland wasiirka soo maraa ama ninka shaksigaa soo maraa dib uguma soo noqdo waddada markuu arko. Laakiin adiga waxaan kaaga mahad celinaynaa maanta haddaa ku guursatid musharaxnimadaada inaad mar labaad nagu soo noqon doonto insha Allah. Waxaan rajaynaynaa oo aad ugu faraxsannahay inaad ku guulaysid, waana kugu ducaynaynaa, waana kugu barakaynaynaa, waana kugu soo dhawaynaynaa.
Isaguna dhinaciisa ka hadlay musharax Cali Xaaji Warsame oo si adag u mahad celiyey bulshada gobolka Sanaag iyo dhammaan bulshada reer Puntland, waxaana uu sheegay haddii uu ku guuleysto xilka madaxtinimada inuu wax badan ka qaban doono.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan imaado magaalada Badhan. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa suldaanka beesha, suldaankayga. Idin kaliya suldaan idin ma aha, anna waa suldaankaygii wey. Ee aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida quruxda badan ee halkan laygu soo dhoweeyey. Waxaan aad iyo aad u xasuusan doonaa safarkan, waxaana rajaynayaa sida suldaanku iga codsaday ama xaqa ugu waajibka uu yahay, haddaan ku guulaysto iyo haddii kaleba, inaan Baran kusoo noqdo insha Allah. Puntland waa la tartamayaa, tartanku waa xalaal, waa fiican yahay in la tartamo oo qofka mudan ama munaasabka uu soo baxo waa arrin muhima weeye. Waxaan idiin sheegayaa, qof alla qofkii soo baxaba waa qof ay doorteen shacabka iyo ummadda Puntland iyo beelihii wada samaysatay. Waxaan ku qanacsanahay inaan insha Allahu si fiican doorashadan u dhici doonto, si nabad ah, si wanaagsan, si muujinaysa xadaarada dadka bulshada halkan degan iyo beelihii wada samaystay Puntland, xadaarada iyo taariikhda ay leeyihiin. Maanta halkaan aan joognana waxay ka mid tahay saldanooyinka beesha ugu caansan, ugu taariikh weyn, ugu horreeya, uguna mudan. Maalintaan issharaxay waxaan idhi Puntland waxaa ka dhici doonta doorasho xalaal ah, waxaa ka dhici doonta doorasho xor ah, maxaa yeelay xaq baad u leedihiin inaad doorataan cidda aad u arkaysaan munaasab inay tahay. Haddii 66 ay dadka doortaan.
Musharaxa ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Badhan waxa uu la kulmi doonaa qeybaha kala gedisan ee bulshada, iyadoo ay halkaasi ka hadleen qaar ka mid isimada ka yimi gobolka Mudug ee la socday musharaxa, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Xurmada, sharafta, karaamada aad muujiseen oo nagu soo dhoweyseen waxaan la ilaawi karin weeye. Dib baanu xusuusnaan doonaa haddii aan la idmo. Intaa waa idinka mahad celinaynaa. Waxaan intaas ku sii darayaa, annagu haddaad tihiin dadka ehelka oo Baran jooga, waxaannu maanta inii keennay, inii wadnaa musharax Cali Xaaji Warsame oo aanu isleenahay marxaladda maanta Puntland ku jirto waa nin ka badbaadin karaanu isleenahay. Waxaanu rabnaa haddii Ilaahay idmo, talooyinku dib bay inoo jiraan, inaad naga guddoontaan, inaad wax la qabataan, sidaad u soo dhowayseen ilaa meeshii aad doonayseen aad ka gaadhsiisaan inaynaan ka harin. Sidaasaanu idinka rajaynaynaa ehelka dhammaantiin.
Soo dhoweyntan ayaa waxay midnana u karareen qaybaha kala gedisan ee bulshada gobolka Sanaag, gaar ahaan kuwa magaalada Baran. Waa Maxamed Axmed Salaad Cagta Xaajiga, Somsat, magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.
Aad baa umahadsantahay waryaheena halkaas warbixinta inoo kasoo diray. Waa ina kusoo noqday Cali Xaaji oo khadku ku jira. Cali, warbixintan hadda u dambeysay Baran iyo sida quruxda badnayd iyo farxaddaas reeraynta lahayd runtii ee lagugu soo dhoweeyey oo bulshada reer Puntland oo dhan u riyaaqaysay, farxaddaas iyo qaabka jawiga uu ahaa iyo hadda arrimahan aynu ka hadlaynay, ma is leedahay quluubta reer Puntland arrintaasi xanuun bay ku tahay runtii iyadoo farxaddaas lagu jiro? Maxaadse maadaama aad ahayd musharaxii ugu horreeyey oo la oran karo deegaanadan hadda gobolka Sanaag oo kale musharaxii ugu horreeyey oo Puntland oo tegay aad ahayd, maxaad arrimahaas kala kulantay inooga sheegi kartaa dareenkii shacabkii aad halkaa kula kulantay?
Wallahi runtii wax su-aal aad iyo aada u mudan wey in la isweydiiyo. Anigu maadaama aan deegaano fara badan tegay oo ugu yaraan 5 gobol oo ka tirsan Puntland iyo degmooyin fara badan isugu jirta, waxaan runtii aad iyo aada usoo ogaaday dareenka dadkaasi ay qabaan iyo sida ay ugu kalsoon yihiin inay helaan dawlad ay u siman yihiin, u qabata dantii ay u samaysteen midnimada, wadajirka, horumarinta iyo raadintii ummadda Soomaaliyeed. Dareenkaasi waa dareen ay wadaagaan dhammaan dhulkii aan tegay oo dhan, waana midka keenay inay aada ugu farxaan nin musharaxa inuu u tago, dhegaysto, wakti siiyo, u safro, odayaal raacaan, ee geed hoostii u fadhiisto, weliba mararka qaarkood xataa uu u dhabar adeego ama ogolaado duruufo adag oo xagga amniga iyo dhinac kasta ah. Aada iyo aad baan u rajaynayaa dadkaan u tegay dareenkooda inaan fahmay. Waxay aada uga talinayeen wax guud, cidna kama hadlin wax gaar ah. Waxay ka hadlayeen cadaalad, waxay ka hadlayeen wadajir, waxay ka hadlayeen in waddanku isa soo gaaro, waxay ka hadlayeen xiriir wanaag. Runtii waxaan kala soo tegay gobolladii aan tagay oo dhan niyad wanaagsan. Taa marka loo fiiriyo waa midda Taleex ka jirtaay, waa ay khilaafsan tahay, waa midii hore aan uga digay bishii Octoobar. Waxaan anigu aaminsanaa, haddana aaminsanahay, beelihii wada samaysay Puntland wax dhibaataa inaanay ka dhaxaynin, inay aada iyo aada isugu dhow yihiin, inay ku qanacsan yihiin inay isugu yimaadaan wada tashi, inay wixii dhexdooda ah ay turxaan bixiyaan. Tallaabadan oo kale waa ay kasoo horjeedaa arrintaas, waxayna abuureysaa dhib aan ku koobnayn kuwii sameeyey oo keliya. Aada iyo aad bay labadaasi u kala duwan yihiin. Midda hore waa midda anigu aan soo arkay ee aan malaynayay, midda dambena waa midda aan hadda cambaaranayo oo aan leeyahay dadku waa dad wada dhashay, waa dad maamulka ku kalsoon hadday maamul fiican helaan, waa dad isku kalsoon, waa dad aaminsan inay wax hagaagsan karaan, waana dareenka runta ee jira wey.
Waa u soo u gudbaynaa kolley meelo badan oo lagaa soo dhaweeyey, laakiin arrintan kelmaddii u dambeysay haddii aan ku siiyo oo ku saabsan arrinta Taleex, runtii waxaa joogay halkaas mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland. Maxaa is leedahay doorka shacabka, bal markii laga tago maamulka shacabka, walow aada ugu baaqday isimadu inay door lixaadle ka qaataan, maxaa is leedahay arrintaa waa lagu dhayi karaayo? Bal horta in dhacdada tan xanuunka badan ee dadka lala qaybsado, maxaa is leedahay waad ku dari lahayd?
Walaal, waxaa ugu muhiimsan waxa weeye dadka in loo tago, in loo muujiyo dareenka dadka ay Puntland qabaan, shacabka Puntland ay qabaan in loo muujiyo, in tacsida lala wadaago, in dib u dhiska dalka lagala shaqeeyo, in la siiyo kalsooni ee ay ku qaataan inay walaalahood ay la jiraan, lana dareen yihiin, lana duruuf yihiin. Baahida ka jirta gobolladoo dhan bay ka jirtaa, dhibaatada ka jirta gobolladoo dhan bay ka jirtaa, horumar la-aanta, nidaamkii oo aan sidii loogu baahnaa u dhisnayn, hantidii dawladda oo gobolada iyo deegaanada isku si aan u gaarin, maamulkii oo soo koobmay oo laamiga xataa kasoo koobmay oo magaalooyinka kooban kusoo koobmay, dhaqaalihii dalka oo soo ururay cashuurtii kor loo qaaday darteed, dadkii ganacsatada ah waddanka ka wareegay, waxaasoo dhan waa saameyn isku wada xiran. Dadka Puntland waa isku dareen, waa ta anigu soo ogaaday, waana taan soo xaqiijiyey. Sidaa darteed waxaan qabaa in loo tago dadkaas walaalaheeni, waxay keenaysaa inay dareemaan iyaguna duruufta ay ku sugan yihiin gobolada kale iyo dareenka walaalahooda ay la qabaan. Waxaana rajaynayaa dad fara badan oo culimada ka mid ah, dhaqanka ka mid ah, ganacsatada ka mid ah, aqoon-yahanka ka mid ah, Inay deegaanadaa tagaan haddii Ilaahay yidhaahdo, kuna daydaan tallaabadii anigu aan sameeyey ee meelo badan oo deegaanka kamida aan kusoo maray, dadkeedana kala soo tashaday, kuna soo dhegaystay. Waxaana ku kalsoonahay dadka inaan loo diidin inay tashadaan, inay isu yimaadaan, inay shir qabsadaan. Dadku inay tashadaan wax fiican baa ku jira, hadday isu yimaadaanna tala fiican baa kasoo baxaysa. Sidaan horena u sheegay, haddana ku celinayo, kalsooni baan ku qabaa insha Allahu inay Puntland kusoo noqon doonto dadka dareenkooda sida ay rabaan, isbeddel fiican oo dadku ay ku naaloodaanna uu ka dhici doono haddii Ilaahay yidhaahdo.
Runtii arrintaasi waan annaga oo ku darsanaynaa bahda Somsat, aad baan uga tacsiyanaynaa geerida xanuun kale. Waxaan rajeyneynaa talada quruxda badan in la qaato. Musharax Cali Xaaji Warsame, hadda waxaad ku sugan tahay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Waxaad soo martay gobollo badan oo si runtii aada u qiimala lagaaga soo dhaweeyey. Waxaa ka dhex muuqanaysay doorka dhalinyarada oo runtii lagugu tilmaamo inaad adiga laftigaagu ka mid tahay dhalinyarada Puntland ee hadda sanadkan usoo kacday xilka inay qabato. Waxaa aada u soo jiidatay dhalinyarada aada kasoo, ma is leedahay sababta keenaysa inay dhalinyaradu aada usoo baxaan oo meelaha lagugu soo dhaweynayo ka dhex muuqdaan waa ma arrimo kalaa jira, mise adiga laftigaagoo dhalinyarada ka mid a baa kasbaysa inay dhalinyaradu aada ugu soo istaagaan loolankaaga siyaasadda ee inaad ku guuleysatid madaxweynenimada Puntland?
Walaal, horta dhalinyaradu Puntland iyo Soomaaliyaba waxaa la yidhaahdaa dadka da-du ka yar tahay boqolkiiba, dadka ay da-doodu ka yar tahay 40 sano waxay yihiin 43%. Taa macnaheedu waxa weeye Soomaaliya iyo Puntland intuba waa dad dhalinyaro ah oo soo koraya. Dhalinyaradaas dhinaca Puntland waxaa ka muuqday rajo xumo. Rajo xumadaa waxaa ugu horeeya tala inaysan wax talaa ku lahayn maamulka dadka iyo mustaqbalkooda inaysan ku lahayn. Waxaad moodaa rajada keliya oo muuqatay waxay ahayd hadalkii oo madaxweyne Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Farole uu yidhi sanadka awalkiisii in qof isaga ka dambeeya oo 70 sano ka weyn Puntland uusan xukumi doonin. Hadalkaas waxay rajo ay sugayaan dhalinyaradu in la helo qof dhalinyarada ka mid ah, dareenkooda leh, fahamsan rajo xumada ka muuqata, ka soo celin kara badda ay isku gurayaan iyo barcbadeeda ay raacayaan iyo qaxootiga ay u cararayaan, ka soo celiya, u muujiya rajo inay muuqato, waddankana laga shaqayn karo, qofkaas inuu soo baxo. Waxaad moodaa markaan tartanka soo galay dhalinyaradu inay ka arkeen arrintaas fursaddii ay sugayeen. Sidaa darteed markiiba waa ay la jaan qaadeen aniga doorashadaydii, waxaadna aniga musharaxnimadaydii. Waxaadna moodaa inay aada iyo aada dareenkaas ay u gelisay rajo wanaagsan iyo inay iyagu mustaqbalka leeyihiin kana talin karaan. Waana taa midaan isleeyahay dhalinyarada inay aada usoo jiidato aniga tartankayga. Waxaa kaloo soo jiitay inaan la kulmo oo magaalooyin kula kulmo, oo magaalo kastoo aan tago dhalinyarada si gaara aan ula kulmo. Taasina waxay iyaga u muujisay inay tala igu darsan karaan, wax ii sheegi karaan, wax iga bedeli karaan, wax igula talin karaan, ila shaqayn karaan. Waxaa saddexeeya arrinta kale oo ah inay dareen qabaan ah in Puntland ay rajo fiican iman karto haddii ay dowr ku yeeshaan. Intaasoo laisu geeyay baan isleeyahay ayaa dhalinyarada ka dhigay inay si gaara siyaasadda usoo galaan, ugana dhex muuqadaan dadkay soo dhaweynaya iyo dadkay la shaqaynaya.
Aad baa umahadsan tahay waktigaagaadna siisay, Cali. Waxaad Boosaaso oo kale waxaad runtii aada isugu mashquulisoo la kulantay qeybo badan oo bulshada ka mid ah, hadday tahay haweenka gaar ula kulantay, hadday tahay dhalinyarada hadda ka hadlaynay, hadday tahay iyagoo guud shacabka reer Boosaasood oo aad la kulantay, hadday noqon lahayd goobaha waxbarashada. Intaasoo dhan oo aada soo khulaasayso, aada soo martay, markii aad dhex gashay oo bulshada iswareysateen, maxaad is leedahay meelaha ugu xooga badan oo ay dowladdan soo socota iyo hogaanka ay soo socda way ka rajaynayaan, adiguna aad is leedahay waad qaban kartaa oo aad aad macnaha fikirkaad ka soo ururisay, ka dhex heshay ama ka heshay, maxaa is oran kartaa way ugu weynaayeen haddaa qodob iyo laba naga tustid?
Walaal, aad baad umahadsan tahay. Su-aasha su-aal muhima weeye. Dareenka dadku waa muhim. Waxa ugu weyn ama qodobada ugu waaweyn ee aan ka helay kulankii dheeraa oo aan la galay dhalinyarada, odayaasha, hogaamiyaasha beelaha, dadka mutacalimiinta ah, jaamicaadka, dugsiyada sare, gabdhaha, Ururada dumarka, dhammaantood marka laisku celceliyo qaybaha bulshada, waxaa ugu weyn oo ay ka hadlayaan waxay ahayd number one midnimada. Waxay u arkayeen inay muhim tahay inay Puntland najaxdo mustaqbalka, inay aasaas u tahay midnimadii lagu aasaasay. Midnimadaasi waxay ahayd midnimo Puntland oo dhan isu keenaysay, isu soo dhaweynaysay. Waxay qabeen dareen ah inay Puntland kala furfurmayso already, inay gobolla maqan yihiin, kuwo kalena ay aada iyo aada wax u tabanayaan oo ay maamulka ka tabanayaan, shacabka aanay ka tabanaynin. Sidaa daraaddeed waxay dareen weyn ka qabeen inaan Puntland wax dhaawaca ku iman midnimadeeda, in laysu soo dhaweeyo bulshadeeda, in shir dib heshiisaneed loo sameeyo, in waxgaradkoodu ay isu yimaadaan oo Puntland midnimadeedu ay noqoto qadiyad hoos ka xariiqan. Number one, qodobka koowaad oo ay isla waafaqsanaayeen ama iisoo gudbiyeen dareenkoodana ugu xoog badnaa wuxuu ahaa in la ilaaliyo midnimadii Puntland oo khatar ku jirta. Waxayna aaminsan yihiin maamulka cusub iyo isbeddelka ay rabaan inuu ka shaqeeyo midnimada deegaanadii iyo beelihii samaysay Puntland. Qodobka labaad oo ay aada u dareensanaayeen waxay ahayd dhaqaalaha, burburka xagga dhaqaalaha ah. Puntland waxaa ku socda dhaqaale guur, ay ganacsatadii ka baxayso waddanka oo ka wareegayso, ama dibadda ha aadeen ama Africa ha aadeen. Arrintaasi waxay abuureysaa ra-sumaalkii oo waddanka ka baxa iyo shaqadii la rabay in la abuuro oo waddanka ka yaraata iyo wax soo saarkii iyo wax dhoofintii oo dhaawacma. Arrintaas waxay u arkayeen in loo baahan yahay qof ka warhaya waddanka duruuftiisa ganacsi, kasoo shaqeeyey. Waxayna tale igu biirinayeen maadaama ay ogaayeen anigu inaan muddo badan ku dhex jiray dhinacaas. Waxay u arkayeen inay Puntland u baahan tahay ganacsatadeeda inay haysato, kuwii ka tagana soo ceshato, investment kale ama maalgelin kalena ay u soo jiidato dadka Soomaaliyeed ah walaalaha nahay iyo inta kale ee danaynaysa khayraadka iyo inay ka faa'iidaysto Soomaaliya. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa xagga nabadgelyada. Dadku iyagaa shaqaysanaya, jaamacaadka, waxbarashada, dugsiyada sare ee ganacsiga, kulligood waxay ku dhaqaaqi karaan ama ku horumari karaan in la helo nabadgelyo. Waxay dadku ka hadlayeen in Puntland ay yeelato qaab ka duwan qaabka maanta ku shaqayso, oo ah inay bulshadu ka qayb galaan nabadgelyada. Waxa weeye nabadgelyadu maaha askari meel la istaajiyo. Nabadgelyadu waa gabadha, waa wiilka, waa jidka, waa dukaanka, waa hoteelka, waa ID-ga iyo warqadda qofkuu wato. Waxyaalo fara badan baa ku xidhan nabadgelyada. Sidaa daraaddeed waxay u arkayeen in Puntland ay hesho ciidan qaran oo lambar leh oo xuquuq leh oo ciidan qaran loo yaqaano, amnigooda ilaaliya, una sahla iyaga inay ganacsadaan, waddankana ka shaqaystaan. Arrintaas waxay arrinta saddexaad oo ay hoos ka xariiqayeen oo barnaamijkaygana markii hore asaas u ahayd, markii dambena aan ku xoojiyey inaan kasii shaqeeyo. Qodobadaas baa ugu muhiimsanaa waxyaalihii dadka dareenkooda ay soo jeediyeen ama ay u arkayeen in muhiimadda la saaro oo dowladda cusub ee Puntland ay ka shaqayso. Waxay kulli isla waafaqsanaayeen Puntland maanta waxay u baahan tahay isbeddel, waxay u baahan tahay hoggaan cusub, waxay u baahan tahay talo cusub, waxay u baahan tahay is-arag cusub, waxay u baahan tahay wadajir cusub, waxay u baahan tahay heshiis cusub oo 15-ka sano ee lasoo dhaafay ay ku dhamaystirto, shanta cusub oo soo socotana ay ku gasho.
Waa gartay, aad baa umahadsan tahay. Su-aasha arrimahan aada soo khulaasaysay, runtii midnimada oo kale, runtii waxyaalaha ugu muhiimsan oo dee midnimada ugu muhiimsan dadku ku taamayaan. Adigu haddii madaxweyne lagu doorto January 8-deeda 2014-ka, maxaad is leedahay musharaxiinta kale waad uga duwan tahay oo waad midnimada Puntland oo laga yaabo hadda in dadka qaarka ay culays ku haysta meelaha qaarkood waxyaalaha ka dhacdhacaya markii la fiiriyo, maxaad is leedahay arrintaas waad ku dhayi kartaa oo kalsoonidii iyo wanaaggii iyo isku xirnaantii iyo kala dambeyntii ka jirtay waad ku soo celin kartaa? Haddii aad arrimahaas soo khulaas, maxaad is oran kartaa waad kaga duwan tahay arrintaas oo ku keeni karta?
Horta ugu horeyn anigu waxaan aaminsanahay midnimada Puntland. Arrintaasi qeyb weyn bay ka tahay shaqada la qabanayo. Qofku inuu ku qanacsan yahay in uu aaminsan yahay midnimada Puntland iyo inay tahay wax suurtagala oo aada iyo aada u sahlan haddii la helo tallaabooyinka loo baahnaa. Waxaan anigu midda labaad ku qanacsanahay inaan dadku u arkaan nin ka gadmi kara bulshada Puntland oo degaan ahaan Waxaan kasoo jeedaa laba gobol oo kuwa ugu muhiimsan ka mid ah, oo ah gobolka Mudug iyo gobolka Sool. Noloshayda inteeda badnaydna waxaan kasoo shaqeeyay gobolka Bari. Waxaan kale oo calaaqo weyn la leeyahay gobolada kale ee Puntland. Sidaa darteed dad fara badani waxay og yihiin anna aan mataqaana inaan ka shaqayn jiray midnimada iyo wadajirka Puntland. Midda saddexaad, barnaamijkii qodobkaan ugu soo hormariyey waxa weeye inaan ka shaqeeyo sidii Puntland la isugu soo celin lahaa, wax alla wixii soo dhex galay oo ama khilaafa ama wax sheegashada loo xallin lahaa. Arrintaas waxay ka mid tahay barnaamijkayga awalkiisa. Waxaan ku dhawaaqay inaan la qaban doono shirweyne. Shirweynaha waxaan rabnay inuu hadda galo, laakiin duruufo jira darteed waa suurtogeli waayey. Laakiin waxaan ku dhawaaqay haddaan ku guulaysto waxa ugu horreeya aan qabanaya inay noqoto shirweyne guud oo isugu yimaadaan beelihii Puntland samaystay oo Puntland loogu sameeyo roadmap cusub. Dadku arrintaa waa igu aamini karaan, maxaa yeelay waa arrin aan kasoo shaqeeyey, dhaqankeedii leeyahay, dhalashadeedii leeyahay, aqoontii degaanka leeyahay. Maantana waxaan caddeeyey inaan anigu degaanada u dhexeeyo. Wax badan baa maamulka lagu xantay inaysan laamiga ka deginin, laakiin laamiga in laga dego, in dadka lasoo waraysto, in beelaha lala xiriiro, in waxgaradka la waraysto. Waxaan isleeyahay arrintaasi waa arrin aan uga duwanahay musharaxiinta kale oo dhan.
Waa gartay. Goboladaad soo martay, runtii meelo badan baad soo martay oo lagugu soo dhaweeyey. Hadda aanu keli aan ka hayn, aanu ka hayn fideoyadii lagugu soo dhaweeyey qaybo ka mid a gobolka Mudug oo kale, degmada Galdogob aa ka mid ahayd meelaha laamiga ka degsan oo aada booqatay. Arrimahaas oo kale, meelaha laamiga ka degsan, runtii waadna kusoo qaadatay maalintii ugu horreysay oo musharaxnimadaada aada Gaalkacyo kaga dhawaaqday inaad dowladaadu ay noqon doonto midaan laamiga ku koobnayn. Meelahaas dadku laamiga ka degsan markii aada la kulmaysay, baahida ay u qabaan oo ay isleeyihiin haddii dowladdu ay kusoo dhiirato oo fursadaha waxbarasho ee ka jira deegaanimadan oo kale, fursadaha nololeed ee ganacsi, adiguna laftigaagu aada doorka kasoo jeedid ganacsatada gobollo badan oo ka mid a meelaha Soomaalidu ay ku ganacsato hadda Africa oo kale oo ganacsi xoog badan ku leeyihiin, oo la yidhaahdo ganacsatadii Puntland waxay dhaqaalahoodii u wareejiyeen meelo kale. Arrimahaas oo dhan markaad isku fiirisid, ma is leedahay kalsooni waad abuuri kartaa ah inay ganacsatadu inta soo noqdaan ay magaalooyinkii ama tuulooyinkii ay kasoo jeedeen iyagoo aan laamiga fursadihii ka jiray ka heli doona? Kalsoonidaas waa abuuri kartaa inuu nin walba ganacsigiisii magaaladii uu kasoo jeeday inta geliyo, laga helo shaqaale ka shaqeeya, ciyaalku waxbarasho ka helaan, noloshu isbedesho? Doorkaa ma is leedahay waad gaarsiin kartaa?
Horta walaal, labaan u kala qaadaynaa. Mid waxa weeye in laga dega laamiga oo dadka lala kulmo deegaanada Puntland ay ka kooban tahay. Arrintaasi ballanqaad bay ahayd, waana ka dhabeeyey. Dadkuna waxay u arkeen aniga oon weli madaxweyne noqon ama weli aan guulaysan, ballanqaadkii aan qaaday inaan ka dhabeeyey. Dadku waxay u arkeen wax weyn oo muujinaya, waana igula hadleen, oo muujinaya wixii kaloo aan ballan qaadan inaan kasoo bixi karo. Arrintaa marka waa dareenka dadka aan ka qaatay iyo qanaacadii hadalkayga aan idhi iyo dhaqankii aan sameeyey labadaba dhamaysa. Waana runtii dareen aan kala soo noqday dadka oo ah inay aada ugu qanacsan yihiin maamulka. Qofku wuxuu leeyahay inuu horta dhaqan geliyo. Nin kastoo musharaxa wuxuu yidhaahdaa laamiga waa ka dejinaya, saasaan qabanaya, waddanka waa jamaynaya, laakiin waxay yidhahdeen mar alla markuu hadalka yidhahdaa ugu dambaysa waxaan kugu ammaanaynaa bay yidhahdeen inaad adigu waxaa tiri aad fulisay. Anigana arrintaasi waxay ahayd arrin aan ku talagalay bay ahayd. Midda labaad oo ah in Puntland raasumaalka ka baxay lasoo celiyo, waxaan aaminsanahay inaan anigu ugu dhowahay dadka inaan arrintaa fuliyo ama ku guulaysto, maadaama aan kasoo ganacsatada, maadaama ganacsatada ay aniga yaqaaniin, maadaama aan la soo shaqeeyey intooda badan, maadaama aan xiriir la leeyahay. Safarkii Africa aan ku tegey oo aan tegay Kenya, Nairobi iyo Uganda iyo Zambia, saddexdaba ganacsatada waa la kulmay, waxaana kala hadlay inay xoolahoodii Puntland usoo celiyaan. Dareen aada u fiican baana kala soo noqday, maxaa yeelay ilaa iyo waxaa laygala soo xiriiray Angola iyo Mozambique dad ganacsataa oo aanu reer Boosaaso isla ahayn oo halkaa tegey oo yidhi haddii waddanka wax iska bedelaan waa imaanaynaa, xoolaha yidhi waa soo ceshanaynaa, waa maal gashanaynaa. Marka already waxaa muuqata in jira ballanqaad ah inay ganacsada waddanka usoo noqdaan.
Waxaan samaynayaa oo nala ka rabaa dawladda inaan abuurno jawigii aynu ku aamini lahaayeen dalka nidaamkiisa iyo weliba wixii facility ay u baahan yihiin. Cashuurta waa inaan dib ugu noqonaa, qaabka mataqaanaa loo controlo waxa soo degaya waa inaan dib ugu noqonaa, alaabada la dhoofinayo iyo facility furfurideeda iyo sahlideeda waa inaan dib ugu noqonaa. Ganacsada si aan usoo jiidan lahay waa inaan ka shaqaynaa, qaraarka dalka waa inaan ka qayb gelinaa. Waxaan isleeyahay waxaan noqon karaa qofka ugu dhow ama ahay ganacsatada iyo dareenkooda. Waxaana iga muuqatay intaan kulan la qaatay inay rajo badan ka qabaan haddaan imaado siyaasadda dalka ama keeda qabto inaan dhinacaas kala shaqayn karo, iyaguna kalsoonidii loo baahnaa ay bixin karaan.
Waa arrin aan rajeynayno insha Allahu tacaala inay hirgasho. Bal waxaan fiirinaynaa halkaas noogu sii jir, waxaan fiirinaynaa Qardho iyo markii aad magaalada Qardho soo gaartay sida ay xaaladdu ahayd iyo jawigu siduu ahaa iyo qaabkii laguu soo dhaweeyey baan jecel lahay inaan daawadayaasha dib kaga soo biiray xusuusino. Farsamo yaqaanka waxaan ka codsanayaa inuu noo saaro fideogaas.
Waxaa magaalada Qardho si weyn loogu soo dhoweeyey musharaxa jagada madaxtinimada ee maamul goboleedka Puntland, Cali Xaaji Warsame. Musharaxan ayaa soo dhoweyntiisa waxaa ka qayb qaatay dhammaanba dadweynaha ku sugan caasimadda gobolka Karkar, waxaana lagu soo dhoweeyey gaadiid aad u fara badan, isagoo gaarigiisana ay hareero socdeen fardaha ay caanka ku tahay dalka Soomaaliya. Musharaxa ayaa loo soo gelbiyey magaaladan Qardho, waxaana uu ku degay Hotel Imbeye ee magaaladan Qardho. Musharaxa ayaa khudbad gaaban u jeediyey una mahad celiyey dhammaanba shacabka ku dhaqan magaaladan Qardho.
Oo bisha Nofembar tahay 29, waxaan soo gaaray magaalada Qardho ee caasimadda gobolka Karkaar. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sidii wanaagsanayd, quruxda badnayd, maamuuska lahayd ee laygu soo dhowey magaalada Qardho. Qardho waa magaaladaydii, waa magaaladaan jeclaa, waa magaalo aad ugu faraxsanahay markaan imaado jawigeeda. Maantay waxaa la ii soo dhoweeyey anigoo ah musharax u sharaxan madaxtinimada dowladda Puntland. Aad iyo aad baa si maamuus leh, farda leh, baabuur leh, dhallinyaro leh, dhaqanka leh baa laigu soo dhoweeyey. Waa sidii ay mudnaayeen reer Qardho. Aniguna aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana u mahad celinayaa dhammaantood. Waxaan rajaynayaa inaan si fiican ugala hadlo saxaafadda, si guudna ugu mahad celiyo. Waxaana insha Allahu si gaara u salaamaya gabdhaha, wiilasha, dhallinyarada, ardayda, dhaqanka, saxaafadda, qaybta hiddaha iyo dhaqanka iyo dhammaan dadweynaha magaalada Qardho sidaa quruxda badan. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaana hilmaami doonin. Waxaan si gaara u salaamayaa raggii fardaha watay oo gaarigayga dhinacyada ka ordayey oo runtii muujiyey soo dhoweyn aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan leeyahay waa isu imaan doonaa, waa wada hadlaynaa, barnaamijkayga iyo waxaan ka doonaya Puntland waa soo gudbin doonaa. Waxaan aad iyo aad ugu qanacsanahay inay dadweynaha reer Qardho, gobolka Karkaar, ay ku qanci doonaan barnaamijkayga siday ugu qanceen gobolladii aan soo maray.
Musharax Cali Xaaji Warsame.
Ahayd maalin aada u farxad leh oo aada u soo jiidatay dadka reer Qardho, runtiina ay ka muuqanaysay wax aada loogu farxo. Runtii dad badan oo halkaa isugu soo baxay, fardo iyo wanaag badan. Musharax Cali Xaaji Warsame, runtii dareenkaasi wuxuu ahaa mid farxadeed oo aanu halkan dad badan oo reer Puntland soo jiitay, hadday noqon lahayd wanaagga iyo bilicda meesha ka muuqata magaalada, hadday noqon lahayd baabuurta lagu soo dhaweeyey iyo fardaha iyo jawiga aadka u quruxda badan. Bal haddii aad sawirtid maalintaas dareenkaagu see ahaa?
Wallahi walaal, aada iyo aad buu dareenkaygu u sarreeyey, waana dareenkii aan qabay in alla intii aan u tegayey gobolada iyo degmooyinka Puntland. Dadku waxay u bukaan inay helaan maamul ay ku kalsoon yihiin. Dadku waxaa ku filan cadaaladda, waxay aaminsan yihiin wax badan inay qabsan karaan hadday helaan cid kalsoonidooda ay siiyaan. Waxaa ka muuqda daal fara badan oo ay jeclaan lahaayeen isbeddel waddanka inuu ku yimaado. Waxay cabirayaan dareenkooda ah in maantay ay Puntland, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ay dhisan tahay 15 sano kabacdi, inay weli taagan tahay, shaqaynayso, laakiin ay sugayso qof wixii Puntland ka khaldamayna saxa, wixii ka dhiman dhamaystira. Dadku way garanayeen waddanka inaan ka shaqeeyey, waxayna aaminsan yihiin inaan wax kusoo kordhin karo ama wax badan kusoo kordhin karo waxa iyagu ay filayaan. Taasaana keenaysa inay sidaa iisoo dhaweeyaan.
Iyadoo wadanka dad badan ay u tartamayaan ama musharaxiin badan ay ka tartamayaan. Aada iyo aad baan dareenkaa ugu faraxsanahay, waxaana ku qanacsanahay inay tahay ummadda Puntland ummadda ugu dhow xagga maamulka, ilaalinta maamulka iyo jacaylkiisa. Waana dareen runtii gaar ah oo mandiqada u gaar ah in dadku maamulku si kastuu yahay ay ilaashadaan, laakiin ay la sugaan waktiga xilkiis uu dhammaanayo ciddii marka iyagu aysan ku qanacsanayn. Marka waxay ahayd message ay dirayaan ama fariin ay dirayaan oo ay u dirayaan dadka intiisa kale iyo iyaga laftigoodaba inay maanta doonayaan isbeddel ay ku qanacsan yihiin, hadday arkaan qofkii munaasabka ahaana ay soo dhaweynayaan.
Cali, waxaad hadda joogtaa magaalada Garowe, caasimadda Puntland, oo shalay lagugu soo dhaweeyey oo runtii si aada u qiimo badan lagugu soo dhaweeyey oo dadka reer Garowe ay meel fog kaaga hortageen. Musharaxiin badan oo hadda u taagan xilka madaxweynenimadana waa joogaan. Waxaa tahay musharaxii ugu horreeyey oo caasimadda Puntland soo gaara lagu soo dhaweeyo. Waxaa dadka qaarkii sheegaan oo kale inay magaalada Garowe, adiga laftigaagu aada marar badan ka hadashay, war amniga hala ilaaliyo xilliga doorashada, qaab sinaan ah oo qof walba ku kalsoonaan kara ha loo helo. Arrintaasi ma isleedahay meeshay ka baxday oo qof kasta oo reer Garowe oo musharaxa wuxuu ammaankiisa u sugi karaa si loo sugi karaa si runtii kalsooni ku jirto inuu doorashadiisa uga qayb galo?
Walaal, horta waa runtaa oo dadku dareenkooda waa muujiyeen. Sida laygu soo dhaweeyey Garowana aada iyo aad bay u sarreysay, waxayna muujinaysay dadka degan magaalada Garowe ee caasimada ah siday u doonayaan inay musharaxiintu magaalada yimaadaan, inay doorashadii dhacdo, inay si xalaala ku dhacdo, inay si nabada ku dhacdo, inay aada u danaynayaan musharaxiintu inay wakti munaasaba magaalada yimaadaan, inay cabiraan magaaladu inay tahay magaaladoodii, inay cabiraan inay nabad tahay, inay cabiraan inay diyaar u yihiin inay doorasho fiican ka dhacdo. Arrintaas anigu aad iyo aad baan ugu qanacsanahay, waanad arkaysay oo waa tii keentay dadkii soo dhaweeyey oo intaasoo meelood joogay, hadba meel kastoo aan u imaadeen aan kulligood gacan qaadayay, anigoo tusahayo dareenka aan qabo oo ah nabadda iyo weliba deganaanshaha iyo sida ay mataqaana amnigu u fiican yahay. Annagu waxaan ka hadlaynay waxay ahayd in amniga xilliga doorashada la ilaaliyo. Madaxweynaha dalka u taliyaa, mudane Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, waa uu sharaxan yahay. Hadduu sharaxan yahayna waxyaalo fara badan baa iman kara. Waxaanu ka doodayna marka waxay ahayd wax ka mida waxyaalihii isaguba uu ka dooday markuu xilka u tartamayey 2008-dii, doorashadii dhacday January 2009-kii. Waxyaalaha madaxweynuhu ka hadlay waktigaas waxaa ka mid ahaa inuu u diiday madaxweynihii hore isaga ka horreeyey inuu isagu maamulo amniga caasimadda, isagoo u arkaayo nin la tartamayaahi ninkii uu la tartamayay inuusan isagu amnigiisa ilaalin, oo qofka u imaanayo uusan kontaroolin, oo qofkii ka baxaya uusan kontaroolin, oo gurigiisa uusan ciidan ku wareejin, oo cid u imaan kadha aysan jirinin. Arrintaasi waxay ka soo horjeedaa xorriyadda loo rabo qofka tartamayaahi inuu u yeesho xiriir la yeesho dadkii bulshada ahaa, hadday noqon lahayd xubnihii baarlamaanka, hadday noqon lahayd maamulkii degmada, hadday noqon lahayd ciidamada, hadday noqon lahayd bulshadii dhaqdhaqaaqiisii. Haddii madaxweynihii kula tartamaya uu ku yidhahda anaa gurigaaga kugu ilaalinaya ama anaa amnigaaga ilaalinaya, macnaheedu waxa weeye adigu waxaa tahay xubin dadka u maamula ka tirsan. Waxayna meesha ka saaraysaa inay doorasho xalaala oo xora jirto. Arrinta anagu ka doodana taasay ahayd, ma ahayn magaalada iyo amnigeeda iyo duruufta ka jirta iyo dadka dadkiisa. Dadku 100% amnigay aaminsan yihiin, maamulka waa la shaqaynayaan, magaaladu waa degan tahay, aamin weeye. Qadiyadda meesha taallahi dhinaca ma aha, waa dhinaca ah in qof kula tartamaya uu yidhaahdo anaa controlaya amnigaaga. Arrintaas waa ka wada hadalay dadkii noo yimid oo international community ka socday, oo ismada waa kala hadalay, bulshada rayidka waa kala hadalay. Waxaanan ku heshiinay dhammaantayo, waxaan ku heshiinay in la magacaabo qof lagu kalsoon yahay oo ah Generaal Saciid. May maqlaysaa?
Si fiican baa kula soconaa.
Generaal Saciid oo ah Saciid Deere oo ah generaal la yaqaano. Madaxweynuhu proposalka aan soo jeedin annagu oo ah Saciid Deere in la magacaabo, loona magacaabo siduu isagu u dalbaday 2008-dii in taliyaha amniga caasimadda xilliga doorashooyinka uu noqdo nin madax ah oo mataqaana xorka ah maamulka. Annagu sidaasaan u dalbanay.
Madaxweynuhu qaraar buu soo saaray uu leeyahay amniga waxaa ka mas-uula aniga, madaxweyne ku-xigeenkayga, wasiirka maaliyadda, wasiirka maaqaan, xubinna uu ka yahay xagga operationka Generaal Saciid. Arrinta anagu arrintaan diidnay weeye, waa ka wada hadalay ergeygii ka socday Qaramada Midoobay, waa ka wada hadalay isimada, waa ka wada hadalay dhaqanka. Waxaana arrintii lagu soo ururiyey Siciid, maadaama laisla waafaqsan yahay Generaal Siciid inuu isagu hawshii wado, musharaxiintu markay Garowe isugu yimaadaanna in laga wada hadlo qaabkii musharaxiintu ay ula shaqayn lahaayeen generaalka mas-uulka ka ah amniga caasimadda waktiga doorashooyinka. Sida saxda waa sidaas, waana sidaan isugu imaan doono, waana isagana waa lala hadlay, annaguna waa la kulmaynaa. Anigu markaan imidna generaalku waa ii yimid, waa ila shaqeeyey, waa uu la socdaa dhaqdhaqaaqaygii, waa isoo dhaweeyey oo wuxuu iga hor yimid 22 kilomitr meel Garowe ka baxsan. Aada iyo aad baan ugu qanacsanahay Jenaraal Siciid Dheere qaabku u shaqeeyey, waana ku mahadinayaa sida professionalka ee uu u shaqeeyey. Khaladku wuxuu ahaa oo keliya qaabka madaxweynaha xilka hayaa Mudane Cabdiraxmaan arrinta uu u dhigay, taasoo muujinaysa inuu isagu rabo inuu wix oo dhan kontaroolo, waana midda isagu uu diiday 2008-dii. Arrintu ma ahayn amniga caasimadda, sidaan kuu sheegay.
Aad baad umahadsan tahay. Barnaamijku waxaan ku jirnaa gabagabadiisii. Ugu dambeyn, kelmadaada u dambeysa ee aada shacabka reer Puntland u jeedinaysid baan ku siinaynaa, kusoo dhow.
Horta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay soo dhaweyntii la ii sameeyey goboladii kala duwanaha soo maray. Waxaan mahad gaara u celinayaa bulshadii isoo dhaweysay, iga hor timid banaanka, gabayada iyo buraanburka iyo taageerada ila garab istaagtay oo ka koobnayd qeybaha kala duwan ee bulshada Puntland. Waxaan u ballan qaadayaa haddii Ilaahay yidhaahdo dareenkoodii inaan tixgeliyo, taladoodii inaan dhegaysto, barnaamijkayga inaan ku dhiso in Puntland 5ta sano soo socota ay xaq u hesho inuu isbeddel fiicani ka yimaado, inaan haddaan ku guulaysto soo dhigto dowlad taya leh oo dad aqoon leh ay ku jiraan oo ka shaqaysa horumarka Puntland, hadday noqon lahay dhinaca xiriirka caalamka, xiriirka dowladda federaalka ah, xiriirka bulshada, ganacsiga iyo dhaqaalaha, amniga, horumarinta dalka, baahinta maamulka iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dowladda Puntland. Waxaan u ballan qaadayaa haddii Ilaahay yidhaahdo inay ku kalsoonaadaan maamulka anigu aan dhisi doono oo aan rabo inuu u bato dad aqoon leh kana soo bixi kara meelaha aan tilmaamay oo dhan. Waxaan aada iyo aada ugu qanacsanahay haddii Ilaahay yidhaahdo inaan ka shaqayno inay Puntland ka dhacdo doorasho nabad ah oo xor ah, siday Puntland hore ugu ahaydna ay u noqoto tilmaan Soomaaliya lagu arki karo siday u dhismi kadho iyo sida nidaamka federaalka uu u shaqaynayo iyo sida maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo heer dowlad goboleed uu usoo dhismayo iyo sida dadka reer Puntland ay taariikh ugu leeyihiin inay maamulka ka dambeeyaan, inay tartamaan si xalaala, si xor ah, si wanaagsan. Waxaan rajaynayaa madaxweynaha xilka hayaa Mudan Cabdiraxmaan inuu isaguna dhegaysto talada dadka iyo dalka, inuu ogolaado in laga wada hadlo waxyaalaha muhimka ay u tahay doorasho xalaala inay dhacdo, oo ugu horeyso guddiga khilaafaadka ugu horeeyo, guddigaas oo sida lagu heshiiye ahaa inuu ku yimaado wadatashi udhexeeya musharaxiinta, bulshada rayidka, isimada iyo waxgaradka dalka, laguna doorto dad lagu kalsoon yahay oo laysla soo doortay oo mujtamaca sharaf iyo xurmo ku leh oo ummadda Puntland ay ku kalsoon tahay, inuusan ku degdeginin isagu inuu go-aan iska qaato, go-aankaasoo keeni kara waxaan lagu farxinin ama dhaawaca sharafta, midnimada, wadajirka iyo doorashada xorta ee laga falayo Puntland. Aada iyo aad baan u rajaynay madaxweynuhu inuu isagu isdhegaysto 2008-dii markuu hadlayay, wax alla wuxuu isagu dalbadana maanta inuu ogolaado inay musharaxiinta dambe ay dalbadaan. Sidaan isla waafaqnay waxa weeye Puntland doorashadeeda waxaa aasaas u ah 2008-dii, intii madaxweynuhu dalbaday un baan dalbanay. Waxaan rajaynayaa madaxweynaha inuu arrintaa ogolaado, inuu shacabka Puntland ku kalsoonaado, inuu sawdkooda ku kalsoonaado, inuu maanta Puntland uga tago taariikh ay ku faani karto si fiican oo qurux badanna maamulka haddii looga guulaysto u wareejiyo, isagoo ciidankiisa leh, isagoo hubkiisa leh, isagoo amnigiisa leh, isagoo dhaqaalihiisa leh, uuna ogolaado xataa dhaqaalaha xilliga kumeel gaarka ah inuusan noqon wax doorashada loo isticmaalo Ee uu noqdo wax loogu celiyo shaqaalaha 6da bilood ama 9ka bilood mushaarka aan qaadan.
Rajada intee la-eg baa hadda la joogaa baa isleedahay way dhici kartaa doorashadii aad ku baaqday ee xalaasha ahayd ee xorta ahayd inay dhacdo? Kalsooni intee la-eg baad ku qabtaa, maadaama hadda aad caasimadii Puntland ku sugan tahay, dad badanna aada la kulantay, taladiina hadda dadka gacanta ku hayo in badan oo ka mid ah, hadday tahay Generaal Siciid Dheere oo aad hadda la kulantay oo kale, maxaa is leedahay doorashadaas shacabku aada uga walwalsan yihiin, qaabkii aad ku baaqaysay oo kale way u dhacaysaa, ma is leedahay?
Wallahi anigu rajo fiican baan ka qabaa, laakiin rajadaasi waxay leedahay duruufteeda gaarka ah. Wax badan waxay ku xirnaan doonaan doorashada Puntland ka dhici doontaa waxa aanu ka samayno guddiga khilaafaadka oo ah guddiga ugu muhiimsan doorashada Puntland. Haddii guddigaas sidaan u heshinay u dhacdo oo aanu ka wada hadalno madaxweynaha, musharaxiinta, bulshada rayidka iyo isimadaba, guddigaas siduu u noqon lahaa guddi sax lagu soo doortay, gobolada ka wada yimid, dad integrity iyo akhlaaq iyo dhaqan fiican lagu ogyahay lagu soo doortay, si wada jira loo soo doortay, guddigaasi waxay daaweyn doonaan khilaafaad aada u xoog badan oo Puntland ka jira. Ogow, taariikhda Puntland maanta waxaa ka dhacay waxaan weligeed ka dhicinin, oo ah beelihii soo dooran jiray xubnahooda inta loo dhaafay in beel kasta laga soo sharxay dad ka badan hal xubin ama laba xubnood, iyadoo la leeyahay waxaa la marsiin doonaa guddiga khilaafaadka. Arrintaa hadday dhacdo oo guddigaasi uu noqdo guddi aan dadku kalsooni ku haysan, waxaan ka baqayaa doorasho xalaala oo xora inaysan imaanin. Waxaana rajeynaya Ilaahay idankiisa inaysan dhicinin, inuu madaxweynuhuna dhegaysto. Arrintaa waa laga heshiiyey, adduunku waa nala og yahay, waa laisku waafaqay. Doorashada Puntland maantay waxay ku xiran tahay sida aan isugu waafaqno guddiga khilaafaadka inay noqdaan daday soo wada xuleen musharaxiinta madaxweynuhu ka mid yahay, lagala tashaday isimadii soo jireenka ah iyo kuwa kaleba, lagala tashaday bulshada rayidka ah, dabeedna loo sameeyey guddi ay magacaabaan isimadu oo ilaaliya ama dusha ka waardiyeeya shaqada guddiga uu hayo. Arrintaas bay ku xiran tahay doorasho xalaala inay dhacdo. Waxaan rajaynayaa madaxweynuhu inuu arrintaa dhegaysto. Wararka hadda soo baxayaa ma qurux badna, xan fara badan baa suuqa ku jirta oo madaxweynuhu inuu dad gaara urursanayo ama dad gaara la tashanayo. Arrintaa hadday jirto waa ka digayaa. Waxaan rajaynayaa inaysan dhicinin. Madaxweynahana waxaan ka filayaa inuu caqliga iyo dadka taladooda dhegaysto insha Allahu. Isagana waxaan u rajaynayaa haddii uu ku guulaystiyo haddii kaleba inay doorashadaasi xalaal noqon doonto. Laakiin haddii qaab aan sax ahayn lagu guulaysto, wixii ka soo baana waxay noqonayaan waxaan sharci ahayn, dadka shacabkaana ma yeeli doonaan. Marka waxaan rajaynayaa arrintaa inaan isaga nimaadno, in laga wada fadhiisto, inaan isla waafaqno sidii loogu heshiiyey, inaan isla wada magacowno. Waana miduu isagu dalbaday 2008-dii, waa tii la dhaqan geliyey, waa tii maanta lagu heshiiyey, waana intaan sugayno. Rajo fiican baan ka qabaa arrintaa inay dhacayso, madaxweynuhuna uusan ku tiigan doonin inuu sidii uu qaraarkii amniga usoo saaray inuu qaraar cusub iska soo saaro oo dad isaga soo qorto inuusan samayn doonin. Annaguna aan wada fadhiisan doono, guddigaasna aan wada magacaabi doono insha Allahuna. Sidaasay u dhacaysaa doorashada Puntlandna, xalaal xor ah bay noqon doontaa insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay, musharax Cali Xaaji Warsame. Daawadayaal, wuxuu ahaa waraysigaas musharax Cali Xaaji Warsame oo isagu hadda ku sugan caasimadda Puntland ee magaalada Garowe, oo aynu runtii warbixin ina ka siinayay xaaladdu meeshay marayso iyo wax laga rajayn doono. Cali Xaaji Warsame beryihii lasoo dhaafay wuxuu ku sugnaa, uu soo marayay gobollo badan oo ka mid ah deegaanada Puntland, hadday noqon lahayd gobolada kala duwan sida Bari, Sanaag, Karkaar iyo Nugaal uu hadda ku sugan yahay. Waxaan la rajeynayaa maalmaha soo socda inuu gobollo kale soo booqan doono. Cali, ugu dambeyntii, adoo barnaamijka oo aada noogu ciriiriya meesha u dambeysay aan marayno, musharaxiin badan baa isu sharaxay oo la oran karo doorashadaani waxaa lagu qiimeeyaa inay tahay doorashadii ugu musharaxiinta badnayd doorashooyinkii Puntland soo maray, ama la oran karo dadka isa soo sharaxay waa dadkii ugu miisaanka cuslaa isu soo sharaxa jegada madaxweynenimada Puntland. Dadkaas runtii lagu magacaabo, dadka qaarkiis ay yidhaahdaan Waa labeentii Puntland. Haddii ay ku guuleystaan musharaxnimada, hal qof oo ka mid a ku guuleysanaya, laakiin waxaa la sheegaa dadku musharaxiinta in badan oo ka mid a inay inta yimaadaan wadanka oo musharaxnimo isu soo taagaan, markii laga guuleystana ay tagaan oo meel kale aadaan. Adigu haddii lagaa guuleysto oo musharax kale soo baxo, may ka tegi doontaa wadanka mise wadankaad ka shaqeyn doontaa? Annagoo og inay runtii musharaxiin badan oo banaanka ka yimid ay isu soo sharaxeen xilka madaxweynenimada Puntland.
Walaal, anigu waddankan ka shaqaynayay, waddankan joogay, waxaan madax ka ahaa qaar ka mid a shirkadaha waddanka ugu waaweyn. Waxaan ahaa qofka ugu dhow dareenka dadka Puntland, maadaama aan ka shaqaynayay shirkad ballaaran oo meelo fara badan maaragtay xiriir la leh oo gobolada Puntland oo dhan ka shaqaysa. Waxaan ogaa xogta dhabta ah ee dadka Puntland ay ku nool yihiin, amnigooda. Gobol kasta waxaan ka heli jiray riboorka ku saabsan wixii ka dhacay oo kusoo kordhay, hadday amni noqon lahayd, hadday dhib noqon lahayd, hadday roob noqon lahayd, hadday dhaqaalo noqon lahayd. Anigu waddankan ka shaqayn jiray, waddankaana joogi doonaa. Qof alla qofkii ku guulaysta doorashadaasna, hadduusan aniga ahayn, waa la shaqayn doonaa, yeenayaa, waddankaana ka shaqayn doonaa insha Allahu. Waa nagu filan yahay waddanku, khayraadkiisana insha Allahu waa nagu filan yahay. Waxaana rajaynayaa insha Allahu inuu waddanka isbeddel ka yimaado, isbeddelkaas oo dadka Puntland maanta ay sugayaan.
Intii dadka Soomaaliyeeda ku daawanaya maanta caawa TV-gan kaa daawanaya Somali Sat, gaar ahaan reer Puntland, kelmadaada u dambeysa.
Waxaan u rajeynayaa nabad, waxaan u rajeynayaa barwaaqo, waxaan u rajeynayaa horumar. Rajeynayaa Puntland siday ugu caan ahayd amniga iyo nabad jacaylka inay ku guulaysato doorashadan, inay ummadda Soomaaliyeed siday u raadin jirtay u raadiso, in xiriirka Puntland iyo dowladda federaalka oo aada iyo aad hadda u liita ee la soo celiyo, iyadoo uu noqonayo xiriir rasmi ah oo wadahadal, isfaham, istixgelin iyo ilaalin wixii lagu heshiiyey ah inuu kusoo noqdo. Ummadda Soomaaliyeed inay midowdo, walaalnimadeeda inay soo noqoto, wixii hore oo dhacay inaan hilmaano. Waxa maanta naga dhexeeya baa ka weyn waxa na dhex maray. Waxaan rajaynayaa in Soomaaliya ay noqoto siday ahaan jirtay haddii Ilaahay yidhaahdo. Annagu inaan ka shaqayno, dadkeediina aan nahay, dadka isu soo dhaweyno insha Allahu. Ummadda Soomaaliyeedna intaasaan leeyahay. Fursado fara badan baa naga dhumay oo ummadda Soomaaliyeed ka dhumay, oo ay ku ceshan kareen dowladoodii, oo ay ku ilaashan kareen hantidoodii, oo ay ku ilaalin kareen qarannimadoodii. Bal hadda middas mustaqbalka inaanay dhuminin, annagoo u danaynayna jiilka dhalinyarada ee maanta soo socda, ee aan idhi boqolkiiba Soomaaliya dhalinyaradu waa 43. Puntland insha Allahu waxaan qabaa inay leedahay resourcigii ama khayraadkii ay uga bixi lahayd duruufta dhaqaale maanta haysata, aqoon-yahankii jeexi lahaa mustaqbalka, ismadii dhaqanka ee soo jireenka ahaa ee nabadda iyo wanaagga ka shaqaynayay, iyo bulsho u diyaarsan inay maamulka la shaqayso. Guul baan u rajeynaya Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed.
Annaguna guul baan u rajeynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku sugan yihiin. Daawadayaal, barnaamijkeenii Waxqabad oo aynu galabta runtii kusoo qaadanay dadaalka iyo horumarka ka soconaya ama dadaalada ka soconaya gudaha deegaanada Puntland, gaar ahaan dhinaca doorashooyinka oo musharax Cali Xaaji Warsame uu beryihii lasoo dhaafay ololihiisa doorasho ka waday deegaano ka mid a Puntland, iyadoo qaar ka mid a deegaanada Puntlandna ay runtii ka dhaceen arrin dagaal runtii xanuun badan oo dadka reer Puntland ay indhaha ku hayaan. Barnaamijkan waxayna kala qeyb galay musharax Cali Xaaji Warsame oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynenimada Puntland, runtiina lagu sheego inuu yahay kuwooda ugu cadcad, la rajeynayana inay koley doorashada dhici doonta 2014-ka 8 bisha koowaad 8-deeda. Waxaan leenahay dhammaan daawadayaashana daawanaya, anigoo ah Cabdirasaaq Gosol iyo Cabdinaasir Xarago qeybta farsamada, waxaa idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.